Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, qodobo kala duwan baanu idinku haynaa oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Qodobadaasina waxaa gacanta inoogu haya Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Haye Jamaal.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa amba bixisay kooxo la dagaalami doona koronkor uu aasay ayaa hore uga dilaacay deegaano ka tirsan dhulka xeebaha ah ee hoos yimaada gobollada Awdal, Saaxil iyo Selel. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq noocyo kala duwan oo raashin ah gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa iyo deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Gabagabada ah barnaamijkeena Xogogaalna dhegeystayaal waxaa ku maqlaysaan.
Xalay gelin dhexaadkii maran mayrax guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gafmeray soodkii. Xalay gelin dhexaadkii maran mayrax guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gafmeray soodkii.
Aan soo qabta xubinta u horreysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kooxo la dagaalami doona ayax koronkor ah oo hore uga dilaacay deegaano ka tirsan dhulka xeebaha ah ee hoos yimaada gobollada Awdal, Saaxil iyo Selel u dirtay deegaanadaas. Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa sheegay in gobollada Awdal, Saaxil iyo Selel ay u ambabixiyeen afar kooxood, kuwaas oo tiradoodu tahay 30 ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kuwaas oo ay shaqadoodu noqon doonto inay buufiyaan koronkortii uu aasay ayaxaasi iyo inay sahamiin ku sameeyaan dhibaatada ayaxaasi geysan karo.
Hawshii waxa weeye la dagaalanka ayax oo runtii dhibaato badan ku haya, maaha Somaliland oo qura, Geeska Afrika oo dhan, oo runtiina Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedingka ama uu ku tarmo, marka afka Soomaaliga loo bedelo, uu ku tarmo xeebaheenna. Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam, inaannu maanta aanu u dirno afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Isteejyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duulan. Hawshiisa oo dhan waa 4 weeks. Haddii waktigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Iyadu laftirkeeda dhib badan bay geysataa hadday ku beeganto dhulkii beeraha qodnaa ama beeraha, laakiin nasiib wanaag imika waxa weeye xeebaha ayay ka bilaabanaysaa koronkortaasi. Intaanay soo gaarin dhul beereedka ayay muhiimaddu tahay inaanu ka hortagno.
Ka wasaarad ahaan, sidaad arkaysaan, tiimamku waa afar tiim. Waxay kala tegi doonaan gobollada Awdal iyo Selel iyo gobolka Saaxil, oo runtii xeebaha Lughaya ilaa iyo Berbera ilaa aaggaas oo dhan waxa weeye meelaha uu ayaxu ku sameeyo breedinga. Taasina markaa waxay keeni doontaa inaanu la dagaalanno. Runtii hawl aad u yarna maaha, waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka insha Allahu tacaala aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaanu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Iminka waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey sida caalamka ula jaan qaadno runtii caalamka. Runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiyaa waxa ka wanaagsan annagoo isku tashanna. Mustaqbalka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno. Waxa weeye hay-ado badan baa naga caawiya hawshan. Maanta tan aanu baxaynaana Oxfam baa naga caawisay, kuwii horena hay-adda FAO, ta soo socotana runtii hay-adda FAO baa bixin doonta. Mudduu soconayaa. Xataa ayaxan duulay ee qabtay dhinaca iyo koonfurta, marka ay dabeeshu isbeddesho waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo, ama ay u badan tahay inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo xeeb, waayo ayaxu wuxuu breedingka ku sameeya ama uu ku tarmaa ciidda xeebaha oo ah ciid jilicsan, moisna ama yaro qoyan. Wuxuu u baahan yahay waa qoyaan. Haddii uu intaa helana, marka waxa weeye laba shayba maanta waynu la dagaalamayna: kii meesha ka dilaacay iyo kan nagu soo noqon doona raadku uu nagu reebi doono. Somaliland oo qura maaha, bariga Africa oo dhan buu ka dilaacay ayaxu. Waxa weeye meel hadduu ku dego wuxuu cuni karayaa in ciiddaa ka badan ay ku noolaan lahayd intaasoo kunoo qof ayuu mar qura ka saaraya. Marka waxa weeye waa masiibo baashani. Ma aha tiim aanu dirnay, dhowr tiim baanu dirnay. Iminkana waxaa noo qorshaysan tiiman badan oo iminka sidaan idiin sheegayna waa afar tiim. Kuwii horena waxay covergareeyeen ilaa iyo bankii Saraareed, ilaa iyo 40 kilomitr bay buufiyeen. Haddaan Lughayo ee aaggaa u noqdana waxay buufiyeen ilaa iyo 25 kilomitr. Marka dhulku ma yara, dee waynu dadaalaynaa insha Allah.
Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaa kale oo uu sheegay in qorshayaasha ay wasaaradda horumarinta beeruhu kula dagaalamayso ayaxa ay ka mid tahay inay adeegsato diyaarado. Hadalladii agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Cali Maax waxaa ka mid ahaa:
Diyaaraddaana qorshaha way noogu jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay dib u yaro dhacdo. Horena waanu u sheegnay inay diyaarado imanayaan, laakiin dib bay u yaro dhaceen. Ma aha qorshe xumo ama nidaam xumo xagga iyaga ka yimi, laakiin waxa weeye tartan loogu jiro diyaaradihii waddan walba uu u dheeraynayo si ay isagu u noqon lahaa ninka ugu horreeya lagala dagaalamo cayayaanka ama ayaxa kusoo kordha.
Aan soo qabto xubinta xigta ee barnaamijkeenna. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq noocyo kala duwan oo raashinaha gaadhsiisay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, iyadoo deeqdaasna la qorsheeyey in la gaadhsiiyo 30,000 oo qoys oo ku kala nool guud ahaan gobollada Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa la wareegay laba gaadhi oo ah nooca qaada xamuulka, kuwaas oo ay hay-addu u adeegsan doonto raritaanka raashinka kala duwan ee ay gaadhsiinayaan bulshada ku kala nool gobollada Somaliland, iyadoo labadaas gaadhina ay soo gaadhsiisay shirkaddii ku guulaysatay qandaraas ay keenidooda ku bixisay guddida qandaraasyada qaranku. Xubintaas waxay noo sii faahfaahinayaa Cabdiqani Maxamed Faarax.
Deeqdan ayaa waxaa soo bixisay hay-adda mucaawinada u qaabilsan dalka boqortooyada Sacuudi ee magaceeda la yidhaahdo Markis Boqor Salmaan, iyadoo ay soo gaadhsiisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan oo loogu talagalay in loo qaybiyo 30,000 oo qoys oo ah dadka danyarta ah ee ku nool dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha deeqdan loo qaybiyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Malowle ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaa loo qaybiyey 280 qoys, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa sharaxay deeqdan dadka danyarta ah loo qaybiyey iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan oo deeqdan soo bixisay.
Maanta oo aynu bilownay hawshii lagu kaalmeynayey shacbiga reer Somaliland, raashinkii aanu qaybinaynay.
Oo aannu markii hore ku bilownay dadka IDPska ah ee degan tuulada Malowle oo Hargeysa ka tirsan. Maantana waxaanu galabtana waxaanu joognaa Sooyaal, xaruntii mujaahidiinta Sooyaal baanu joognaa, oo runtii u ahaa dadkii dalkan u soo halgamay, wax badanna ka soo taray, oo naafo badan iyo dad badan oo dhaawaca iyo dad badan oo tarbaalaysan runtii ay ku jiraan. Aad iyo aad baan runtii 200 oo qoys, 201 qoys baanu imika siinay, insha Allahu kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markiisu Salmaan, boqorka dalka Sacuudi Arabiya, Boqor Salmaan iyo amiirka Maxamed bin Salmaan iyo madaxda Salmaan Foundation Center ee mucaawinooyinka, oo runtii mucaawinadan qiimaha badan runtii ina siisay ee Somaliland siisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan runtii madaxda ka soo qayb gashay halkan taagan, ay ka mid yihiin hay-adda NDR ama hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hay-adda madaxda kala duwan ee hay-adda NADFOR, madaxda hay-adda Salmaan Foundation, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa shaqadii labaadee runtii aanu imika qabanno. Waxaana weeye maanta 280 qoys raashinkood baa loogu qaybinayaa tuulada Malowle oo duleedka magaalada Hargeysa, oo ay joogaan dad barakacayaali ay joogaan, dadkaasoo la siinayo toddoba item ama toddoba shay oo cunno ah, kuwaasoo kale ah 20 kiilo bariisa qoys kasta, 20 kiilo daqiiqa, 20 kiilooyo sonkora, 10 kiilooyo baasta ah, 6 kiilooyo saliida, 6 kiilooyo timira iyo 8 kiilo oo ah faasuuliya. Cunto runtii isku wada dhammaystiran baa qoys kasta 280-ka qoys hadda la siiyey. Aad iyo aad baanu sida nidaam kale ee loo wada qaatay iyo habkay u dhacday aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Guddidii iyo gobolka oo runtii door weyn runtii ka qaatay aad iyo aad, iyo hay-adaha kale ee dawliga ah wada shaqaynta aanu leenahay eenu wada shaqaynaynay na aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Dowladda Sacuudiga ee noogu deeqday, ugu horreeyo Boqor Salmaan iyo naa'ib dhaxal sugaha boqorka Maxamed bin Salmaan, Cabdalla Cabdilcasiis Arubaaci, Yuusuf Albuluushi oo ah runtii halbowlaha hawshan runtii nala waday oo muddo 8 bilood ku dhow runtii aanu ka shaqaynaynay. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Sacad Almuhanna oo isaguna runtii ah mustashaarka ama qaybta Afrika haysta, aad iyo aad runtii noola shaqeeyey. Dhammaantood shaqaalaha la socda hadda, dhammaantood saxufiyiinta, waxay nala jooga warbaahin fara badan oo kala duwan, dhammaantood runtii waan salaamaya, oo ay ka mid tahay Alakhbaar ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Alcarabiya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Alxadath. Intaasiba Sacuudigiina runtii way nala shaqaynayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Goobaha kale ee deeqdan loo qaybiyey waxaa ka mid ahaa Sooyaal oo loo qaybiyey 200 oo qoys oo ah dadkii u soo halgamay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh. Mahad dhammaantii Ilaahay baynu u celinaynaa. Waxaannu daahfurnay mashruuc ballaadhan oo uu maalgeliyey Markas Malik Salmaan ee qaybta musaacadaadka, oo uu inagala jooga hadda Yuusuf, 30,000 oo qoys oo laga qaybin doona dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda, degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda, goobaheeda oo dhan. Hadda goobtan aynu ku sugannahay waa jamciyadda Sooyaal oo aannu ugu qaybinay 200 oo qoys, dadkii danyarta ahaa iyo curyaamiintii iyo dhammaan. Waad aragtaan sidaa ay u qaybsadeen raashinka. Waxaanu kaloo saaka soo qaybinay Malowle oo 280 aanu ku qaybinay. Laba goobood oo kale oo qaybtii qayb curyaamiina iyo qayb dhakhtarka waalida ah baanu hadda tegi doonnaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Markaska Malik Salmaan musaacadaadkan iyo mucaawimadan ay keeneen, ah mucaawimo aad u fara badan oo 30,000 oo qoysa. Waxaanu uga mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Yuusuf Bakhiit Al Buluushi, guddoomiyaha hay-adda mucaawinada u qaabilsan dalka Sacuudiga ee Boqor Salmaan.
بفضل الله اليوم دشن مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية مشروع توزيع 30 ألف سلة غذائية ستشمل جميع المناطق في صوماليلاند بالتعاون مع الشريك الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث، والتي تستمر خلال هذا الشهر بإذن الله. تبلغ إجمالي هذه المساعدات 2600 طن من المواد الغذائية المتنوعة، سيستفيد منها أكثر من 180 ألف شخص في جميع مناطق صوماليلاند.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku sugannahay xaruntii Sooyaal baynu ku sugannahay. Runtii waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hay-adda caalamiga ah ee Markas Salmaan binu Cabdilcasiis Aala Sacuud oo inoo keentay mucaawinada 30,000 oo qoys ee loo qayminaya gobollada Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Markas Abu Salmaan. Waxaa kaloo sidoo marka labaad u mahadnaqaynaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaan iyagana aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawshaa ay qabteen iyo hay-adda iyo xidhiidhka la sameeyeenba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay ka jasaay siiyo. Waxa ay si wanaagsan aan ugu qaybinnay xaruntan 201 qoys ayaan u qaybinnay raashinkaa dhammayska tiran, eele bariis, eele haddii bidikada leeyahay timir, eele daqiiq. Waa raashin dhammaystiran oo qoys aad iyo aad ugu filnaanaya oo aad iyo aad u wanaagsan oo tayala wey raashinku. Aad iyo aad baan runtii ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Dadkii danyarta ahaa ee loo qaybiyey deeqdan raashinka ah ayaa halkaasi uga mahad celiyey hay-adda mucaawinada u qaabilsan dalka Sacuudiga ee Boqor Salmaan iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan amiirka u dirayaa shukri iyo mucaawinadaa uuna siiyeyna waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in amuurihiisa Allah u sahlo, cumrigana Ilaahay u dheereeyo.
Goobaha kale ee loo qaybiyey waxaa ka mid ah ururka naafada oo ka mid ah goobtii saddexaad raashin gaadhaya 150 qoys. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa xaruntii masallaha ee ururka naafada Somalilan, xaruntoodii weeye. 150 qoys oo raashin runtii aad u qiimo badan oo 7 item ka kooban, 7 shay ka kooban, bariis leh, sonkor leh, saliid leh, timir leh, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, daqiiq leh, baasta leh, faasuulyo leh, ku fillaan kara muddo bila qoyskaas ayaannu runtii maanta halkan ku guddoonsiinay. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga oo inagu caawisay, inagoo maanta goobtii saddexaad ee aynu wax ka qaybinno runtii ay tahay goobtani ugu dambayso. Waxaan hore ugu qaybinay dadkii barakacayaasha ahaa ee laga raray ee Malowla deganaa, mujaahidiintii Sooyaal, jimciyadda Sooyaal, mujaahidiintii baannu iyagana u qaybinay. Sidoo kale waxaannu u qaybinay naafadii. Runtii waa dadka ugu nugul naafadu Somalilan, waa dadka ugu nugul oo laxaadkoodii waayey, aynu u baahannahay in aynu mar walba taakulayno oo aynu wax la qabanno. Marka annagu hay-ad ahaan, insha Allahu kariim, waxaannu ballan qaadaynaa in aanu wixii aanu la qaban karno mar kasta oo aanu waxyeellaba, insha Allahu kariim, inaannu dadka sidii loo caawin lahaa, iyadoo wakhti rabadaanana runtii ay soo dhowdahay. Waxaanu rajaynaa insha Allahu inuu waxtar badan u yeelan doono, wixii aanu hellana aanu gacan ka geysan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ustaad Yuusuf Markiisu Salmaan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, iyo xubnaha kale ee ka socday wafdigaaba aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf Bukhiit Albuluushi oo ka mid ah hay-addii soo bixisay deeqdan.
استمرارا لتوزيع المساعدات بعد أن تم تدشين مشروع 30 ألف سلة غذائية، يتم التوزيع في المنطقة الثالثة والمخصصة لذوي الاحتياجات الخاصة، نسأل الله لهم الشفاء والعافية.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud.
Goobtan aynu joognaa waa goob dalladda naafada Somalilan. Run ahaantii 150-ka qof ee aynu bartan raashinka ugu qaybinayno maanta, oo ah maanta waxa weye waa qaybtii saddexaad aynu qaybinno oo meel goobtii saddexaad aynu ka qaybinno raashinka. Runtii waa dad aad iyo aad tamar daran una baahnaa, qaarkood Ilaahay ka qaaday axsaastii, hadday indhaha noqoto, dhagaha noqotay, hadday lugaha noqoto. Runtii waa dad aad iyo aad ku jira active ah, habase ahaatee laakiin baahi ka muuqato. Waa dadka ugu ildaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo runtii dooyinkan dambe ama labada sane u dambeeyey la aasaasay hay-addan. Runtii aad iyo aad aanu wada shaqayn dheeraada aanu gobol ahaan aanu lahayn, wax badanna ay ka qabteen, baahiyo badanna ay ka qabteen. وكمان نشكر لمركز ملك أبو سلمان والعضو المندوب أستاذ يوسف وكل شخص اتخذ بيد من هذا التوزيع. نشكر لكم. وكمان هي المكان الثالث اللي وزعنا هذه الأغذية الكاملة. شكرا لكم. ناطق باسم المحافظة وأنا النائب المحافظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dadkii danyarta ahaa ee ururka naafada ee halkaasi looga qaybiyey raashinka 150-ka qoys ayaa uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey Boqor Salmaan, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Maxamed Cabdi Wabax oo ku hadlaya magaca dadka naafada ah ee dalladda SNDF.
Halkan galabta waxaanu halkan lagu qaybinayey raashin dadka naafada ah noocyadooda kala duwan loo qaybinayey oo Sacuudi Carabiya, hay'adda samafalka Sacuudiga Arabiya Binu Salmaan ay keentay, hay'adda Binu Salmaan Foundation. Marka waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayra khayra jasaa. Dhammaanna noocyada naafada, dhegoole, indhoole, curyaan, gacmalaawe, inta dadku u yaqaaniin naanaysyada oo dhan waa wada joogaan, midka lugaha, midka indhaha, midka gacmaha, midka dhegaha, dhammaantayo waxaanu leenahay anigoo afkooda ku wada hadlaya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Salmaan Foundation, khayra jasaa. Hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayay soo marisay. Waa wax, maxaanku idhahdaaye, miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay idinku darayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, warbaahinta qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaantoodna waanu mahadnaqayaa.
Halkan waxaa lagu qaybinayay maanta raashin ay soo marisay hay'adda Sacuudiga ee boqorka Sacuudiga oo soo mariyey hay'ad diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka soo marisay Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana loo qaybinayey naafada kala duwan ee Somalilan ku nool. Ugu horrayn Ilaahay baa marka hore mahadle, marka dambena waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda soo bixisay ee soo marisay Jamhuuriyadda Somalilan, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa saxafiyiintii, dadkii kale hawshan ka qayb qaatay, ciddii ka qayb qaadatay iyo hay'adihii ay soo marisay, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saara dhammaantiin.
Iyo hay'adda Markiska Boqor Salmaan ee deeqdan soo bixisay.
Insha Allah waxaanu leenahay Faysal guddoomiyaha, Ilaahay halkii aad ka soo saarteen iyo tacabkaad geliseen ba Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Marka runtii horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa arrintaa guddoomiye Faysal uu noo keenay.
Goobaha kale ee deeqdan loo qaybiyey waxaa ka mid ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo loo qaybiyey 100 qoys raashinkood.
Xaruntii agoomaha Hargeysa oo aanu soo gaadhsiinay 100 qoys raashinkood.
Goobaha kale ee loo qaybiyey waxaa ka mid ah 70 qoys oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay u xusheen galbeedka Naasahablood ayaa raashin dhammaystiran loo qaybiyey markii hay'adda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan u qaabilsan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay mucaawinadaasi gaadhsiiyeen. Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka hadlay mucaawinada raashinka ah, waxa uuna sheegay in ka hay'ad ahaan in ay gudagaleen maalintii labaad ee qaybinta raashinka oo la gaadhsiin doono 30,000 oo qoys oo ku nool Jamhuuriyadda Somalilan.
Xarun barakacayaasha oo ku taalla Naasa Hablood oo ah 70 qoys oo loo qaybinayo raashin 7 aytam ah. Qoys walba insha Allahu kariim waxaa la siinayaa 7 nooc oo raashina.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdan la soo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah, waxa ayna ballan qaadeen in ay 70 musqulood u dhisi doonaan dadka danyarta ah ee loo soo raray goobahaasi.
Waxaynu qaybinaynaa 70 qoys oo laga soo raray waddadii Hargeysa Bypass ee waddada Berbera Corridor qaybta ka ahayd, dadkaasoo deganaa meel wadda ah. Runtii hay'adaha mucaawanada ka qayb qaatay oo hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'adaha kale ee la qaybinaya raashinka NADFOR iyo hay'adda barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay waanu mahadnaqaynaa.
Waxay siisay dowladdu dhulkii ay degi lahaayeen, biyihii iyo taangiyadii ay ku cabbi lahaayeen. Waxaa kaloo siisay suuliyadii loo qodaayo, waxaa kaloo siisay raashinkii, way u rartay, lacagna gacantay ka gelisay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa uga mahad celiyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somalilan iyo hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga u qaabilsan mucaawinada qaybinta la soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dalka ma jirto markaan waraysanay ganacsatadii waxa la yidhaha raashin yaraan. Ilaa xalay waxaanu dareemaynay dad raashinkii aad loo guranayo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somalilan kayd raashin oo inagu filan dalka waa yaalla, inaan wax werwara aanay dadku qabin. Shiidalle inoo yaalla, dawooyin inagu filan oo inoo yaallaan. Munaasabadani waxay ku beegnaatay 2500 oo tan oo raashina ayuu sheegay Yuusuf in Sacuudi Carabiya ay noogu soo deeqday 2500 tan oo aynugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 30,000 oo qoys. Waxaan is leeyahay 30,000 oo qoysna waxay noqon doonaan 30,000 oo qoys ee aan rajeynayno dadka ugu haynta yarla inay Somaliland noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Waxa uu sheegay in ay muhiimad ballaadhan u leedahay deeqdan oo ku soo hagaagtay xilligii loogu talagalay.
Waxa weeye dadkan aynu ka soo rarnay, waxaan maadaama mas-uuliyadda dowladdu ay barigii hore waa tawgeedeenoo hay-adaha har iyo jeer lala kaashan jiray, oo tiimka laga hadlayay inay doorkan dowladdu ay arrintan awoodda saartay. Awoodda dowladdu dee wax kale meel kale may keenin. Horta waxa ugu horreeya ee lacagtan lagu infasgareeyay ilaa wasaaradda maaliyaddu bixinaysa waxa waa cashuurta ummadda laga qaado.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mucaawinadan, sidoo kalena waxa uu u mahadnaqay hay-adda markiska Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga u qaabilsan mucaawinada.
Waxaan rajaynayaa insha Allah, saan hore u sheegay, kaamka dambe la rari doonana dowladda Somaliland inay isku tashan doonto oo inta institution halkan jooga ama inta ay dowladda halkan joogta iyo kaloo badaniba ay ka qayb qaadan doonto.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuni ayaa raashinka ka guddoomay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raashin dhan 300 oo qoys. Deeqda raashinka ah oo loogu talagalay cusbitaalka dhimirka 150, halka cusbitaalka TB-dana 150.
NADFOR-ka ee diyaargarowga aafada, markaska Malik Salmaan ee deeqdan soo bixiyey, dee in la duceeyo uunbaa baan u malaynayaa inay meeshaas nagaga habboon tahay.
Kolkaa muxuu ahaa, Ilaahay baa mahad leh, dadka inoo soo diray baynu u mahadnaqaynaa, madaxweynaheenna qaaliga ah ee arrintan isku taxallujiyeynu u mahadnaqaynaa, Faysal iyo rabiciisaynu u mahadnaqaynaa, hay-adda NADFOR oo ayaguna aad inoogu dadaalay.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa guddoonsiiyey 200 oo qoys komishinka xakamaynta HIV AIDS-ka. Waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadka la nool xanuunka. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka xog waramay gaadiid hay-addaasi soo gaadhay. Gaadiidkan oo ka kooban laba gaadhi oo waaweyn ayuu gudoomiye Faysal Cali Sheekh sheegay in uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen ka hay-ad ahaan. Waxa uuna uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu lacagtan gawaadhidan lagu soo iibiyey bixiyey. Gaadiidkan oo hore ay qandaraaskiisa u bixiyeen guddiga qandaraasyada qaranku ayay ku guulaysatay shirkadii soo gaadhsiisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gawaadhidan oo loogu talagalay in ay qaadaan raashinka ayay mas-uuliyiinta hay-addaasi sheegeen in ay wax weyn ka tari doonaan gurmadada la doonayo in loo fidiyo dadka u baahan raashinka ay gacanta ku hayso hay-addani.
Waxaa halkan taagan laba baabuur oo waaweyn oo hay-adda NADFOR ay leedahay oo hadda soo galay boorkii leh Saylac ka soo baxay, xalay ka soo baxay. Markaa runtii waa gaadiidkaan ugu talagalay inay qaadaan raashimada iyo ay guraan. Waxaa la saari doonaa buurigii weynaa, waa 24 tan. Guddida qandaraasyada ayaa bir ku bixisay, shirkadii heshay ayaa keentay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa, madaxweynaha ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya oo noo suurtageliyey lacagtaana runtii bixiyey. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha runtii ugu mahadnaqaya, waayo muhiimad weyn bay lahayd gaadiid in la helo. Adoo raashin haya ayaa laga yaabaa inaad weydo kiradii iyo gaadiid oon dee barjad meel ku jiraan. Markaa runtii wax weyn bay ka tari doontaa gurmadada gaadiidkaas oo iminka buuriyaal cusub la saarayo. Waa 0 kilomitr baabuurtu, waa baabuur cusub sida qandaraaska ku qoran, sidaa dee aad arkaysaan boorkoodiiba wataano iminkay soo galeen. Runtii intaa ay socdeen ilaa Saylac iyo Jabuuti ay ka soo galeen unbaa kilomitirkooda uu yahay.
Xasan oo barnaamijkeenna waxaa gabagabo u noqon doontaa heesta Gobaad ama Guuleed ma jooga, waana codkii Xasan Aadan Samatar iyo ereyadii Allaha u naxariistee abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Diyaarinta iyo soo jeedintaba waxaa igala qayb galay Jamaal Cabdiraxmaan Macalin, anigoo Xasan Maxamed Muuse baa idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaadkii maran mayrax guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gaafmeray soodkii. Xalay gelin daxaadkii maran mayrax guuraha sheedda guriga faalalay oon himilo gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcawl gaafmeray soodkii. Onguud allaa iyo mililicay gobweyno midba gooni lama rucumira gunudo gadgadoon karaamu dhexdaa dari garaaraale hadba geesu leeca, hadba geesu leeca. Onguud allaa iyo mililicay gobweyno midba gooni lama rucumira gunudo gadgadoon karaamu dhexdaa dari garaaraale hadba geesu leeca, hadba geesu leeca. Oon weli gareexaad lagu niqin guntiiso godinabar u yeeshiyo gacan cadow ku dhicino. Oon weli gareexaad lagu niqin guntiiso godinabar u yeeshiyo gacan cadow ku dhicino. Oon halaq galeeniyo ina godad lahayno gardhadiyo caleemaha anay haadu guran karin. Oon halaq galeeniyo ina godad lahayno gardhadiyo caleemaha anay haadu guran karin. Oon xididkaa garani dayrtoo gidaadiyo gula waay arago gondaarayska kula jira oo hoos galbeedkiiyo harka gelinku bixiya necaw gaara leeyahay. Oon xididkaa garani dayrtoo gidaadiyo gula waay arago gondaarayska kula jira oo hoos galbeedkiiyo harka gelinku bixiya necaw gaara leeyahay. Oo meel gabboodiyo saba guri ku yaalo leexa isgalaashiyo gufe garame kiciyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Oo meel gabboodiyo saba guri ku yaalo leexa isgalaashiyo ufe garame kiciyo dabaylaha gilgilaya manka aanay goyn karin. Kalgacayli galayo gocashada xusuustiyo haybadayla gudubto naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyey ayaa gadafka muuqa geediiga dhigaye, ayaa gadafka muuqa geediiga dhigaye, ilanaraguwa gabadh mase garanaye talo, mase garanaye talo. Guurtiyaa umarila goob xaarashadaya isagoon gefina sugay garta keligii niqila naftu gogootay laabte googaala badanaa gudbi weydaysaantuye ma gudbaa horteeda.
Goob xaarashadaya isagoon gefina sugay garta keligii liqila naftu gogootay laabte googaala badanaa gudbi weydaysaantuye ma gudbaa horteeda. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilama gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilama gudboona, inaan laba mid soo galo sow ilama gudboona. Geesi waaya aragihii danti kama gadoome, sow ardaaga gurigii gaashaankamaan dhigane, sow ereya googo'an gooni baar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Sow ardaaga gurigii gaashaankamaan dhigane, sow ereya googo'an gooni baar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Guntana sarbeebta sowmaani garanu kaftan dhiirigeliniyo gogama oranu sheekadii igama gurine. Guntana sarbeebta sowmaani garanu kaftan dhiirigeliniyo gogama oranu sheekadii igama gurine. Oo gudasha xeeriyo gaari camaladeedii gogol iima soo dhigin. Oo gudasha xeeriyo gaari camaladeedii gogol iima soo dhigin. Haasaawi guudoo gardaadsaday jacayliyo sow barasho gaaroo aanu libin ka gaadhnaa goobtaa kamuu dhalan. Laxawgaa guntamayo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmaanaaday galabto. Laxawgaa guntamayo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmanaaday galabto, qalbigii gudhaaye irmaanaaday galabto. Gacma furaan dhankaye, gacma furaan dhankaye, dalageedaheedii daniyaan ka gurayiyo guntimooyin ubaxo xariir lagu geleeya idingeliyey qoorte, idingeliyey qoorte. Gacma furaan dhankaye, gacma furaan dhankaye, dalageedaheedii daniyaan ka gurayiyo guntimooyin ubaxo xariir lagu geleeya idingeliyey qoorte, idingeliyey qoorte. Deeq gacaala weeye gobaad waxaad u dhiibta boholyo aan qofii gelin intii aan ku noolaa, intii aan ku noolaa. Deeq gacaala weeye Gobaad waxaad u dhiibtaa boqoliyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badane manku kaama Guure. Murtiyaan la goohiyo gunna weeye kelida gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka golladay hagaagixine, ka golladay hagaagixine, ka golladay hagaagixine, ka golladay hagaagixine. Murtiyaan la goohiyo gunna weeye kelida gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka golladay hagaagixine, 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 ka golladay hagaagixine.